Mabaadida heshiiska Ibraahimiyada ee uu faafinayo maamulka gumaystaha Yuhuuddu yahay mabaadi baatil ah, ujeeddadooduna tahay in la isku khaldo Islaamka iyo gaalnimada, wuxuuna si toosa uga soo horjeedaa diinta Islaamka iyo caqiidada suuban ee ummadda muslimiinta ah.
Cadowga Islaamka ee noocaas ah ee Ilaahay jalla wacalaa uu tilmaamay inuu ugu cadowsan yahay dadka, iyaga iyo mushrikiintu, in xidhiidh iskaashi lala sameeya, waxaanu qabnaa hadaanu culimmadiina ahay inuu arrin baadilay.
Netanyahu heshiiska markuu ka hadlayey, barnaamijkan loo yaqaano Ibraahimiya inuu ku salaysan yahay ayuu caddeeyey. Wax laysu qarinaya maaha, waa wax bannaanka yaallo wey.
Culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkay, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan?
Kow, waxay caddaynayaan in mabaadida heshiiska Ibraahimiyada ee uu faafinayo maamulka gumaystaha Yuhuuddu yahay mabaadi baatil ah, ujeeddadooduna tahay in la isku khaldo Islaamka iyo gaalnimada, wuxuuna si toosa uga soo horjeedaa diinta Islaamka iyo caqiidada suuban ee ummadda muslimiinta ah. Mana aha diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Allena waa ka beri yeelay sida uu ku sheegay Qur'aankiisa, xaysu qaala Allahu tacaala: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Nebi Ibraahim ma ahaanin Yuhuudi iyo Nasaar, laakiin wuxuu ahaaday diin toosan oo muslima ah. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahay. Waxaa qof kasta oo waxgarad ah u cad in gumaystaha Yuhuuddu dulmi ku hayo qaybo ka mid ah muqadasaadkii muslimiinta, haddana uu u hanqaltaagayo inuu la wareego dhulkii iyo muqadasaadkii intii hadhay. Sidaa darteed ma bannaana in lala sameeyo xidhiidh iskaashi oo u suuro gelinaya in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed si ay ugaga duulaan muslimiinta kale waaye amase ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhibaateeyaan. Arrintaasina waxaa ka dhalanaya cawaaqib adduun iyo ciqaab aakhiro. Allena Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa uma laa tunsaruun." Ha u ilalnina oo ha garab saarina kuwii dulmiga sameeyey, kadibna ay naar idin taabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana aydan ka helin cid idin gargaarta. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay Alle uga baqaan shacabka muslimiinta ah ee ay mas-uulka u yihiin, aanayna u horseedin in diintooda khalkhal laga geliyo ama dhulkooda cadow lagu soo hogaamiyo. Sideed, gunaanadkii iyo gabagabadii. Muslimiintu waa ummad keliya meel kasta ay joogto, waxayna isku leeyihiin hiil iyo hoo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay sii wadaan sidii caadada u ahayd hiilka iyo garab istaagga walaalahooda reer Falastiin, kana hortagaan Yuhuudda horarka ah ee gumaadka iyo barakicinta ku haya. Allena waxaan uga baryaynaa inuu muslimiinta u gargaaro, gaaladana jabiyo, ummadda Soomaaliyeedna beerkooda burcad isu mariyo.
Sida bayaanku u baxay, waxaanu halkan isugu nimid annagoo ka duulaynaa waajibka naga saaran ee diinta Islaamka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaannu caddayno heshiiskii ay wadagaleen maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudi inuu baatil yahay. Sida heshiiska ku cad, waxaa la tilmaamay in lagu heshiiyey heshiiska Abraham. Abrahamna waa mabda ee diinta ka soo horjeeda oo macnihiisu yahay in la isku khaldo Islaamka iyo gaalnimada, in Yahuud iyo Muslimiin iyo Kiristaan loogu abtiriyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Barnaamijkaas barnaamij sahlan maaha. Waxaa ku foogan hay-ado waaweyn, dowlado. Waxaa sidaad ogtihiin laga dhisay Imaaraadka xarun masaajid iyo kiniisad iyo macbadkii Yuhuudda. Waxay maagan yihiin kitaabka Qur'aanka iyo Baibalka in hal khilaaf lagu wada daabaco oo lagu magacaabo diintii Nebi Ibraahim. Waxaa 21-kii, 21-kii ee boobka weyn ee Faransiis la yidhaahdo uu kulmiyey saddexdaa diimood dadka socda oo waynu wada cibaadaysanayna, salaadka Ibraahimiyan wada tukanaynaa oo duca wada jir ah, haddaanu nahay ubadkii Ibraahim, haddii aanu nahay dadkii Ilaahay ku aaminsanaa ee la baryayo. Barnaamijku markaa barnaamij siyaasiya maaha, waa barnaamij diiniya, waa diin cusub.
Haddee baidmahayo in islaamnimada hawiyadeedii iyo haddee baidmahayo yacni khasaa'iskii gaarka ay u lahayd la baabi'iyo oo la damsiyo. Waxaa kaloo xusid mudan, Yuhuudi waa kuwa hadda garaacaya yani dadka islaamka ah oo 70,000 oo qof ka dilay, 100,000 oo qof ka dhaawacay, ilaa hadda barakicinta ku wada. Cadowga islaamka ee noocaasa ee Ilaahay jalla wacalaa uu tilmaamay inuu ugu cadowsan yahay dadka, iyaga iyo mushrikiintu, in xidhiidh iskaashi lala sameeya waxaanu qabnaa haddaanu culimmadiina ahay inuu arrin baadila yahay.
Mandiqadan Somaliland loo yaqaano inaan uga naseexayno heshiiskaas khaladaadka waaweyn ku jiro ee danaha gaarka ah ee nimanka Yuhuudda ay ka leeyihiin, laakiin dhibaato fara badan inooga muuqato in heshiiskaas uu ka dhalanayo, sida hadda aad ku arkaysa bayaanka, xaggii amniga, xaggii midnimada ummadda Soomaaliyeed, xaggii khataraha dadka ay soo wajahayaan, xaggii diintoodii oo diintan sida uu ku cad heshiiska. Netanyahu heshiiska markuu ka hadlayey barnaamijkan loo yaqaano Ibraahimiya inuu ku salaysan yahay ayuu caddeeyey. Wax laysu qarinaya maaha, waa wax bannaanka yaallo weeye, waanaha caalamka ka socda weeye. Dhibaatooyinka kale ee danta ummadda baabi'inaya ee khatar u soo jiidaya ummadda deegaanka ku nool iyo muslimiinta oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ee kala gogoynta ah, iyadana waa dareennay. Waxaan markaa aan ugu baaqaynaa oo dadka walaalaha ah inay hadalkaan u soo jeedin naseexo u qaataan. Danta waxyaabaha markaa dhow ee aan laga fekerin ee muuqda ee maslaxada ama danta loo arkayo, wixii wanaaga oo dhan waa idinla jecel lahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dhibaatada aan ka dareemayno.
Oo aad garan weydeen markii MOU-gu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyahaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay isdhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen oo aad u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka Itaaliya oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoona u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyaynay dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyadaannu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaannu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaannu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idinooga dhigayaan inaynu ininku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ud odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo?